U ah waxay ahayd shir in muddaa laga shaqaynayey oan aad iyo aad ugu mahad celinayno bulshada kala duwan ee ka timid. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya ee Washington oo hawshan soo qaban qaabisay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ee Maraykanka nooga yimid ee la socda wafdiga soo dhiirigeliyey, qeybna ka ahaa mataqaanaa dhaqangelinta, hirgelinta kulankan. Waxaan rajaynaynaa inuu u noqdo bilow xiriir joogto ah, wada shaqayn, maalgashi. Dabcan bilowga hore wax kasta waa iska dhib badan yihiin, lakin waxaan rajaynayaa inuu noqdo bilow fududeeya in kulamo kaloo kuwaan la mid ah at least sanadkii mar ama laba ay dhacaan. Heshiisyada la saxiixdan waxaan rajeynaya inay noqdaan kuwa dhaqangala, miro dhala, ee kuwa kalena soo jiita hadduu Ilaahi yihahdo. Marka waxaan mar labaad ka mahad celinaa dhammaan inta soo safartay.